Marka teeda kale, marka aan ku fahansiiye koofiyadan, aan kusii fahansiiyey xayeysiinta marka laga soo tago, aniga ilaa igu dhacda cayumanaas wax laa igu dhacay, ma fahantay?
Ayuu manaasa.
Haa.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Eh.
Marka cayumanaasa igu dhacay, carabi, af carabi waa taqaanaa mahano?
Haa.
Dhakhtaraa lee geeyey, qur-aansaar iyo waxaasna waa lii geeyey.
Haye.
Gacnaha fiisinata maxabatal baxsiyada laga hayaa lee dhahay, ma fahantay?
Haye. Marka isha inta u badan, isha waa la fahmaa mugta. Isha qofka markii la dhaho hebel ilaa ku dhacday, waa la sheegi karaa mugta wax isha ku rid, ma dumar ama rag. Isha inta yaa u badan isha kugu dhacay?
Naagaha timo dhaadheera leeyihiin. Aniga Soomaaliya markaa joogay, Siciid timo dheeraa lii dhihi jiray.
Adiga?
Ha, aniga hadda Soomaaliya markaa joogay, tinta markii la ii wac, ma aragtay, waa jeesana haddaa dhaho inta indhaha dhan iga dabooli jirta, inaa iska leexiyo kadib aa qofka fiiri jiray ee macaartaa dhihi jiray, ma fahatay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa Soomaalina waa joogi jirtay. Haye, qiso dheer aan u heysaayo.
Ha, aniga Xamar markaa joogo, qofka markuu ii waco, see tahay, aa hebelow, markii la dhaho, ma aragtay, saa inaa u leexiyo tinta aa fiiri jiray qofka.
Xitaa waa dareema markaa sii jeesatay, xitaa qaar arkooya hadda markaa sii jeesatay.
Taa camala ma hadda kuwaa iska dhaaf, kuwaan waa macnaha way iska sii joogaan, ma wehel camal waa timaha madaxay wehelinaya, madaxa iga liirsanaya haddii kalena.
Wallaahi waa soo jabtay ilaa kugu dhacday. Haye, sheekh marka muxuu ku dhahay markaa u tagtay?
Shiiqaa u tagay, wuxuu isaaray qur'aan uu isaaray, kadib wuxuu dhahay, maxaa la isheeg, tintaadu waa imaahe, laakiin xoogahay soo daahe, ma fahan, diidiinay soo saaran tahay uu dhahay. Marka ani waa degdegay, waa baxay, Turkigaan tagay, waa la ii beeraa ii filna aan rabay. Dadaa waxay dhaheen, "Waa Turkiga lagu beeraa tinta, ha lagu soo beero."
Allah, horta su-aalaa ku weydiiyo. Ani waxaa rabaa su-aal inaa ogaado. Ani oo maxaa la sheeg, ani maxaa lahaye, qurux qurux bartan la liu barto mogta, laakiin sideeda kaleete waxaa ahay dadka qurxiya ahay, dadka u shaqeeya dumarka, kiyarada ka shaqeeya. Gabdhaha maasha Allah timo bulbul way leeyihiin, timo fiican way leeyihiin, laakiin dhalinyarada gabdhaha yaryarka waa wiilashii dhalinyarada ahaayeen haddaa arkay bidaara kasoo baxday, gaar ahaan dadka qaar meelahan aaladan ku jiro oo bidaar lahaa arkay. Maxaa qaldan?
Eh?
Wiilasha bidaarta maxay ugu badatay? Maxaa ka fikirtiin?
Ee waxaa dhegeysahay adi, bidaarta fiiri, waxaa kuu sheegaa bidaarta wax xun maxaa uu dhigay adi? Bidaar iyo naas dhacay bu isku mid leedahay.
Xun Maaha, laakiin waxaan ku dhahay mataqaanaa idinka macnaha boqolkiiba adig 70 wiilasha u batay hadda oo yaryarka, 30-ka ilaa 25-ka inta u dhexla ilaa 35-ta.
Okay, midaa ku fahansiinaa marka. Horta bidaarka wax weyn maaha, ma fahantay? Timo kasto macnaha.
Beentaa badsateena umaleynaa.
Maya, waxaa la dhahay mataqaanaa, horta madax kasto, maskax kastoo wanaagsan timo ma xamili karaan aan lahay, ma fahmaysa waxaan ka wado?
Maxaa dhahday?
Maskax kastoo wanaagsan timo ma xamili karaan. Qofee timo ku taala iyo timihiis waa weyn haddaa aragto, maskax male qofkaas, eber waay.
Caqli ma lahan.
Waa eber waay, seeka waay. Ma laga barxin caqligaas, ma fahamtay?
Okay. Dadka caqliga badan marka caqliga inoo batiyo timihii badan.
Dadka caqligooda badan yahay, maskaxda maskax kastoo wanaagsan timo ma xamili karaan. Madax kastoo maskax wanaagsan ku jirto timo ma xamili karo, ma fahamtay? Teeda kale, bidaarta wax xun maxaa uu dhigay adi bidaarta?
Aan bidaarta xun ma laha, waxaa daran bidaar isu abo fiiri.
Bidaarta naas dhacay isku mid leebo.
Waxaa daran bidaar iyo caloolweyne inuu isku darsado qofka ama bidaar iyo shiid, labadaasa daran. Bidaar kaligeed laakiin.
Ay, anaa igu dhagaadloosaay, anaa igu ay igu dhagaadloosaay.
May May walaahi, walaa an kuu dhaga hadlo, walaahi bilaa talaabo kuu dhaga hadlo, laakiin labadaas shay isku daran.
Maya, ada xarshaa i haysaa.
Walaa xarsh makuu haayo.
Teeda kale horta fiiri, fiiri, aniga midaa kuu sheega.
Saaran tahay walaalkii hata xarsh makuu haayo, waa kaftamoona, laakiin abuu fiiri, runtaa laga hadlo.
Oo Walaalkiyaa tahay dhiin, ani walaalkaa miyi, ani walaalkaa miyi.
Haye.
Ani fiiri, laba mid waaye: ama adaa ii kulul ama anaa kuu kulul. Horta aniga kuu kulula, been kuu sheega, isgaadgaada kuwa caaba intanaa kugu sheega, waa mafahanta waxaa kuu qabo.
Ana horta daa social media ani waxaan ku dhahay maxaa la sheeg, haddana caawa laga qoro social media qof ku jiro.
Wax lagaa fiiri, wax lagaa qoraya ma lehe. Fiiri adi, dadkan horta fiiri, midaa kuu sheega, dadkan horta waa kuu xanaaqsannahay Soomaali ragga.
Tali maxaa kuu dhacbo?
Ma horta
Xeer waxaa jira oo ragga ka dhexeeyo halkas le wiil walaa gabar gabdhaha macnaha qaar gabdho waxaa jiro dad uu wiil walaalaha adoo kaleeto u joogo. Haddii gabar ku dhaha maanta qofaa u jooga ina ku dhugtid ma.
Qofaa u jooga maxaa ka wadaa?
Ani leeba kuu gaday faraantigaas oo mirirka anaa keenay, see wax kaa yihiin?
Magacaa ku qoray xitaa magac.
Inkirey marka aaba soo bixi keen, anaaba keenay kan ka Cabdilshadeey kaaga soo gada mahano maalin hore. Caadi ii inkirey marka hadda tartan kasoo noqota, ani makuu keeno faraantiga dadka ma hadda ujaakire taada kale horta midaa kuu sheeg.
Tartanka markaa kasoo laabnaa maxay macnaha ii sheeg, dadka way ogaayeen inaan Xamar isla marka imaadee.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Ma marin.
Hadda anaa runta kuu sheegaya, dadkan horta siiba wiilasha meeshaan ku jiro horta waxyara ku dhegeyso, fiiri, imaqal imaqle daacada kaala hadla. Dadka meeshaan ku jiro horta wuu ku xanaaqsan, wiilasha meeshaan ku jiro khaasatan way ku xanaaqsan yihiin. Maanta anaga isoo direen, ma fahantay?
Sax.
Marka hal mid aa lagaaga raali noqon karaa, macnaa raaligelin ahaan inaa ani aad isku yaacno oo, ma fahantay, oo jacaylkayga iga aqbashid waaye dadkan saas, because maalin hore xariif Ethiopiana nagula kaftantay, waxaa tiri oo aniga waa ugoynaa Faarax Soomaali kaftana eed ma dhihino. Hadda anaa liisoo diray. Marka qoftaas waxaa la dhahay xal mastuura laga soo qaada. Sax ma waa xarfaanaya? Sax waa xarfaanta dee, sax waa dhaan bis waa.
Anoo tiimka kamanti qofka Isoo dirsadana faraantigan ii keenay.
Meeshaan ku gala. Ya.
Tiim kamanti qofka iisoo direena faraantigan keenay.
Ani leba waaye, ani leba keenay.
Taada kale waxaa la dhahay, mataqaanaa, warka uu macnaha hadda ayaantan waa soo fiicnaaday, shir jaraa'id la qaban rabaa, wax ma ogid adi.
Yaa loo qabanaa?
Dee shir jaraa'id la qaban rabaa, ani su'aalaha su'aalo qaar lii weydii rabaa, beentaa inta jirta iyo raaligelin guud wiilasha Soomaaliyeed waxaas soo socda adi.
Haay, hadda raaligelinta ani waaye be, anaaba liigu ka anaaba hadda raaligelinta dadka hadda inaa wiilasha raaligelin.
Ani waxaan rabaa ku dhahay anoo afkeyga ku hadlaayo ku dhahe nin iyo nin darabo inaa ani dadkan
Fiir hadda dadka mujadaa kulli maxay taagan yihiin mujadaa, sax waaye. Sababtoo hadda fiiri, inaa video soo duubtid oo wiilasha Soomaaliyeed waa raaligelinaya aad dhahdid, waxaa kaaga fududba adoo dhahdid wiilasha Soomaaliyeed oo raali naqda taliye MB, maadaama jaceylkiisa aa ogolaaday wiil Soomaaliyeed ah, asagii aniga nusukeen faataxeed noo duceeyey camal aa dhihi kartaa.
Wiilashaan arka suuq inaa ka xirtid yaa.
Ceeb ma ya.
Maya, wiilashan ani waxaa la isheeg wiilashan, maya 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 maya, ani wiilasha waxaa go'aan ku qaatay inaa video aa soo duubo.
Video ma rabna anaga, video ma rabna.
Inaa ani si fiiri haa dhan dhadhaafa sax sax dadka soo qorayo inaa joojisiin marabtii miyaan raaligelin in soo saaro war saxaafadeed.
Video ma rabna anaga, video ma rabna, video ma rabna, waa diidna. Maxaa xoog miya anaga ragga Soomaaliyeed? Anaga meesha hadda adi gabdhaha mu hadlowsido, ana ragga u hadlooyaa. Video ma rabno. Rayaan, thank you. Maxaa doolsho iisoo diraysaa qoftaan donuts iisoo diraysaa?
Gift khatar waa maxaa doonada xanjiir isku soo diraa ma arki miya?
Video ma rabno ee MBM ku yaaca lagu dhahay. Hadda anaa igu yaacay bis, ma fahanti? Jaceylkaya soo dhaweynaya.
Jecelna soo dhaweynaa jug tag tag dhexdiis jecelku mujilaya, maxaa kale?
Ma jilaysid jacaylka intaa hadda waa ku xaqiijinaynaa inaa aniga micnaha aa ii tahay taken, inaa ii tahay camal, ma fahantay? Oo aniga hadda ani adi oo liigu kaa tirihaya, ma fahantay? Hadduu nin kale haddii lagugu arka xataa isla marka anaa la iisoo sheegaya, isku kaa qarxihaa, ma fahantay?
Qarax qarax iyo waxaas dhan meesha u joognaa. Taada kaleete takin micnaha qofa u jooga hadirtaane bas waane insha Allah 2026-da waa ku daayay.
2026-da waa ku daaya ah. Ani adi waqtigaas ma ku ballamin be.
Adi maba tihid bee qofkee.
Miinawe, miinawe, marka ani miinawe, ani ad waqtigaas Okay,
Maba tihid ku dhaw, waa ku daaya. Ku dhahay meesha adag ku daayay, maxaa laa taliye meeshan iyo joog adi.
No, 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 faraantigaas ani ma keenino.
Ma keenin adi.
Yaa keene? Sheeke, yaa keene?
Waxaas secret waaye, waa kaska bax, waa kaska dhacay taliye.
Sheeg, sheeg, okay, magaciisa sheeg. Magaciisa muxuu ka bilowdaa le sheeg bis. Hadda dadaa been umale, faraantiga anaa keenay.
Haye fiiri, wax hal halaa waa ku kala baxeena.
Wax ma qarin kari, wax ma qarin kari, waa sheegaya.
Fiiri, magacaaga saxda ma aqaanani.
Okay, xarafka ka bilowda sheeg, dadka way fahmayaan, wallahi way fahmayaan. Hadda xarafka uu ka bilowda sheeg, dadka ayagaa fahmayaan.
Haye haye, hadda soo qoraa.
Comment ha ka qorin, caadi u sheeg, xarafka sheeg.
Maya, caadi aan arkaa reer kamantalo, maxaa lay qabsanaabo? Magacaa ma yaqaanaano? Magacaa ma kasayaano bo?
Ah.
Haye, sug marka.
Comment maa soo qor rabtaa marka?
Maya, xarafka weynaa rabaa inaan sameyno.
Inta maa soo saari rabtaa marka sawir ahaan?
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Xasan shaqadeeda waabee.
Okay.
Akoyin.
Maya, adi kan ma la rabo, ka kala keen, magac kale keen, magaca saxda keen.
Magaca saxda kanoo ka bilowdaa.
Maya, magaca saxda keen.
Magaca saxda kanoo ka bilowdaa.
Ma aha kan, ma aha. Ka kale oo saxda keen oo xaqiiqda eh. Bilowga.
Magaca caadi ma soo qoraa?
Ya?
Magaca caadi ma soo qoraa?
Magaca caadi ha usoo qori, laakiin magaca bilowga ee kasoo qaado, dhexdaa kasoo qaadan. Dadkaa qalday miya? Ya?
Ma qalbi wallahi, daacada aane magac waa soo qore.
Ma fahmayaan de, aniga kula fahmaya, laakiin dadkaa ma fahmayaan.
Dadka waxay kusoo qorooyin arag.
Maya, hadday fahmay, adaa fahansiiyehe, waxaas maaha.
Inta fiiri, inta arag, inta wax lagu qorayo arag ardadkaana. Horta waxaa la mataqaanaa taliya, wallahi bilaa talaa dagaalada ugu waaweyn TikTok.
Dadka horta iyo FBI miyaa dhehey?
Magaca fiiri, dadka way shaqeeyaan mogtahay, dagaalada ugu waaweyn TikTokan aaladanka dhex dhacday isku dirmada dadkan laga dambeeyo. Hadda inaani video hore liisoo qabto oo challenge ah oo ku qoro Ethiopian iyo Carabi ay kaa ka dambeeyo, hoosa tageen, way soo qaadeen, way soo duubeen, kore keeneen. Midkoo kale waxaa jira oo ilka cas hadda kor soo heesi jiray, cadowga Soomaali anaa ku filan.
Okay, sababta videogaas loo soo bixiyey oo xiisaha u yeeshay makuu sheegaa? Video kaftanka aa soo duubtay waa noo mafahant dartiisa.
Markaas maba isle ani nolosheeda horta mis dhihi jirna caana noqonaya, wallahi billahi tallahi.
Waa ogaa videogaas 2022 miyaa meelahaas laatikoodii ahaa, ma fahantay? Ana xataa
Dadka qaar markaas ku cusbaayeen waa xasuustaa.
Wallahi bilaa ana xataa TikTok ma daawan jiray markaas, iskuul iyo jaamacad meelahaasaa dhigan jiray, ani waxaas waxbarashaa ku jiray.
Ani markaasaa TikTok furtay oo ku cusbaa. TikTok xitaa markaas saan camal ma ahaa jirin, laguma shaqaysan jirin, live laguma soo geli jirin, laiskuma aflagaadey jirin, waxaa dhan ma jirin TikTok. Hadda TikTok dhan wuxuu kacay 20-kii miya wax ka dambeeya miya, 23-da, 24-ta loo soo kacay TikToka. Waliba 24.
TikTok Ma wallahi fiiri, TikTok haddauba fiicnaadayba, sababtoo waagaas daday u xoreysnaan jirta oo qabiil ka hadla bis, ma fahantay? Qof walba live soo gala, game ay dheeli jireen, hebel iyo hebel yaa caqli badan, hebel iyo hebel yaa doqonsan, waxaasaa live-ka lagu dheeli jiray, iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel lagu dheeli jiray. Laakiin hadda way caqliyeeyeen, waxay ka dhigaan maamul goboleeday ka dhigaan. TikTok saa ani u bilaabay shukaansi, hadda meel walba shukaansiga ka furo, ma arkino.
Mayaana horta 2022-da waagaa fiirsan jira
Ani ii duceeyey shukaansi, wallahi bilaa TikTok anaa kala xirtay, shukaansiyaan keenay, jabi shukaansiyaan keenay. Hadda meel walba waxaa waaye dadka la daawado ugu badan la daawado shukaansiya iska camirtaan, fanaaniintii aa shukaansi iska camiranaya hadda, iska daa dadka qabiilka loogu tagay, ma fahamtay?
May walaa horta qabiil in iska dhaafa fiican, ama kaftan TikTok kaftan inaa ku joogtid, ama xataa shukaansi iska caadi waaye, iska dhalinyara le, laakiin kaftan ama talent la imaaw, laakiin dadaa wax ka sheega ama qabiila maanta dhan ka hadla, waxaas talent maaha.
Ma been ma been ma.
Waxaas talent maaha, in iska dhaafana way fiican tahay.
Haa wallah. Hadda adiga maxaa la dhahaa, ii sheeg horta, su-aalaha lagu aa ku weydiinaa dadkan waxyar horta noloshaada waxaa ka ogaadaan. Videogaas aa soo dhigtay dadka Ethiopian waaye oo saan waaye dhahayo, u sheeg horta inaa adi waxaas kaftan aa usoo dhigtay, hadda janis waaye. Teeda kale
Maya, Haddee intaa soo gashan waa sheega, haddana waa sheega, videogan kaftanuu ahaa xilligaas challengegaas xitaa haddii lagu laabo dad badanaa soo duudadaa dhe Hindiya ahay. Wax adiga qoom kale aad qashay, dadkii dhaheen Chinese ah, dadkii dhaheen hebela ah, hebela ah. Dadkaas.
Okay, fiiri, hal su-aal waa kaa dhex galaa. Adig su-aala ku weydiinaya daacadii ah, maxaa ku dooratay Ethiopian iyo Carab? Maxaa ku dooratay? Waa labada wadan oo Soomaaliya cadow ku ah waaye. Maxaa ku dooratay labadaas? Xitaa seven sevenkii waxaas ma xasuusanay maya xataa at least?
Aba horta salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Calaykum salaam soo lagu daro. Ani Carbaha ka imaado.
Eh?
Kooma tahay? Maxaa leeyahay, sheeg, waa ogahay horta wadankan inay Ethiopian maaragtay dagaal zaaid kala dhexeeyo oo mar walba laisku haysto, laakiin adin misdhehin marka sheekada saas micnaha ay ugu weynaanay misdhehin. Waa iska soo qaatay dal adig kula diris leh waa soo qaatay, laakiin cadaawada hadda dhow macnaha dad dhalinyarada hadda haddii hadda la weydiiyo xitaa cadaawada markaas jirta ana hadda dhow leerasa jiray, dagaalka jiray, waxa dhacay, waxaasoo dhan haddaa ogaaday. Xitaa maraa jirta ma ogeen oo badda xitaa lahaada qofaa ii bixiyay, dadka soo horjeeda oo dadka caytama anaa kamid ahaa.
Eh?
Macnaha ani waa kaftan ay ahayd, macnaha maba isleeyahaynin labadan ummad Carab horta anaa ku dhashay boo lasoo koray. Carab horta iska daabo, laakiin Etoobiyaantan isma dheheen macnaha dadkan maaragtay, dadka qaar xagtintaasaa u weynaa ka dhaceysa, waana arkay waxay tahay. Hadda kadibna mooho iska daaya meel ay joogaan ama magacay leeyihiin. Waa dad dhegeyso. Hadda fiiri abuu taliya, gabadhi oo Etoobiyaanta ma xasuustaa tartanka aa isla galeyni markaa tartanka?
Meelaha dhan ay qaboobayso walaha wadnaha dhan.
Fiiri, dhegeyso, gabadhi dawra ku hayaaye dee warka da iyo kala dhumaysin sheeg.
Ma wadnaha dhan ay qabo. Hal mar abow igu celi, hal mar igu celi, abow macaan wax idin.
Dhool hadda dhool baa gabadhi maaragtay Etoobiyaanta gal jirtay.
Hal mar igu celi horta.
Waa ka baxshay.
Hal mar leero.
Sheekada waa iska dhaafe.
Waa ii sheeg, hal mar ii sheeg. Hay wad, hay sii wad, hay sii wad.